Aniga maalmo dhoweyd waa tii lay tuurtuuriya wax igu socdeen. Intii tuuraysay waxaan ka faa'iiday in fara badan oo kale aanan isgaranayn oo ay hambalyeynayso, wadaniyada igu hambalyeynaysa. Marka waxa weeye, mar kastaad xagga wadaniyadda u badataba shacabadaada waa sii badanaysaa. Mar kastoo xagga kursi jacayl iyo qabyaalad aad u badatana, waxa weeyaan go'doon baad sii gelaysaa, dalkaagina waad burburinaysaa. Caalamka imika waxa laga dhaadhiciyay Somaliland way isdilaysaa. Ma wax dagaala idiin muuqda imika markaynu gudaha ku jirno? Dadka ajnabigan xidhiirka la leenahay ama horumar ka sugayna ama investmentka, nin walba wuxuu leeyahay cabsi baana la geliyo, waxa la yidhi dalkii waa la isku dilaya. Dee inaynu kursi jacayl sumcadda dalkeenna u dillo oo dhahno waanu isdilaynaa, hanoo imanina, oo wixii horumar laynoo soo waday iyo ciddii inoo iman lahaydba ka shakido, dee waa afkeenna hadda. Marka waataan leeyahay, wuxuun baynu naqaanaa inaynu wax burburinno, inaynu wax dhisno way nagu adag tahay. Inuu xitaa ninka damqaday ama dee dulmiba tirsaday, dulmi la waayi maayo inta adduunyadu jirto, Ilaahunbaa cadli haya. Inuu xil qarsado, yidhaahdo war haddaad damageka intaa lee geysato ama waxaad qabtee dhiba aad dibadda u saarto, so cadowgaaga ku farxi maayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.